Waayahay, waxaan soo qaadanay tensiga koowaad ee simple present tense, tensiga labaadna present continuous tense. So marka intaanan gudagelin ee tensiga saddexaad ee simple past, waxaa muhiim ah inaan barano ficilooyinkan. So marka waa ciwaankeena waxa uu leeyahay regular verbs, ficilada toosana la yihahda. Marka regular sideedaba waa toosan, verbsna ficilo. Marka regular verbs, ficilada toosana la yihahda. Yacni ficilada toosan markii lagu dhahayo waxaa waaye isma bedelo, yacni in wax lagu daro mooye. Sidiisaba ficilka isma bedelo sidiisaba, laakiin maxaa waaye waxbaa lagu kordhiyaa. Regular, toosan. Marka tusaalehaan haddii aan yacni meel kale idinka tuso, tusaalehaan book oo kaleeto magac waay ma jamac see lagu dhigaa? Tusaalehaan kasoo qaad, waxaan dhihnay books. Hadda kan regular nouns, magacyada toosan waa minaha, sababta book le uu ahaa wax laan ku kordhiyey, isma bedelin. Tusaale haddii isbedeli lahaa waxay noqon lahayd oo kale, tusaalehaan beak oo kaleeto hadduu noqdo, magac waa isbedeli sidiisaba. Haddii jamciis beak ay noqon lahayd waa isbedeli lahaa ma. So marka book jamac ka dhigata lagu dhaho books, s lan kusii kordhinay. Kan waxaa la yidhaha marka regular, waa toosin yahay. So laakiin tusaalehaan kasoo qaad man aan dhahnay nin waay, jamac see u dhigaynaa marka? Mans maan dhehaynaa? May, maxaan dhehaynaa? Men aan dhehaynaa. Sabab loo dhahay maxay tahay? Kuwan ma toosna. Marka waxaa la yidhaha irregular nouns, magacyada aan toosnayn. Sidaas si lamid ah waa marka regular verbs u dhehayna. Marka man u ahaa men, waa isbedelay sidiisa, waa isrogay oo intaa isbedeshay, wax laguma kordhinin, laakiin waa isbedelay. Sidaas waxaa loo yaqaanaa marka kuwa aan toosnayn wa kuwa. Marka waxaan qaadan doonaa regular verbs, ficilada toosan. Maxaa la yidhahdaa? Are the verbs, ficilo waaye, those kuwaasoo their past form, markaan ka hadlayno wax lasoo dhaafay, past waay ma wax lasoo dhaafay markii laga hadlayo, and their past participle. Past participle waxaa la yidhahdaa wax yar ka hor wax dhacay. Tusaaleahaan adoo qol galay waxaa aragtay maqolkaaga bakeeri, waxaa aragtay shaahiisa daatay oo qaac baxayo. Maxaa dhehaysaa? Shaahan shalay uu daatay ma dhehaysid, daraada uu daatay ma dhehaysid. Yani aqliga isla markaas wuxuu ku siinayaa in wax yar ka hor uu daatay. Maxaa ku garatay in wax yar ka hor daatay? Yani qaaca ka baxayo oo kaleeto, qaacaasaa kuu tilmaamay in ka hor uu yahay. So marka waxaa la yidhahdaa kaas oo kaleeto past participle baa la yidhahdaa. Marka intaan waxaan dhahnay marka waa ficilada, the verbs, ficiladoos kuwaasoo their past form markii laga hadlayo wax lasoo dhaafay, and their past participle, wax yar ka hor markii laga hadlayna, can be add, waxaa lagu daraa. Regular verbs wey ya, ficilada toosan waxaa lagu daraa marka saddexdaa midkood: d baa lagu dari karaa ama ed and ied, saddexdaa midkood baa lagu daraa. Tusaale fiiri, simple present markaan joogno astaamaha lagu garto maxaa? Ficilka in lagu daro s. Qaarkood s bay qaadanayeen yaa. Tusaalehaan subject markuu hal qof noqdo kaleeto s buu ku darsanayay, s baan ku daraynay. Qaarkood waxaan ku daraynay es bay qaadanayeen, qaarkoodna ies. Sidaas si lamid ah mar tense walba isku xiran yahay. Marka adiga waa soo baratay ficilada sta lagu daray qaarkood qaadanaya waa ogeed, qaarkood es lagu daray, astaamaha lagu gar simple present tense aheed, qaarkoodna ies lagu darayo. Saddexdaas midkood marka si lamid ah ficiladan qaarkoodna d lagu dara, maxaa lagu gartaa? Dhacda lasoo dhaafay. Qaarkoodna ed aan ku darayna, maxaa lagu gartaa? Wax lasoo dhaafay. Qaarkoodna waxaan ku daraynaa ied baan ku daraynaa. Waana arki doonaa tusaalooyinka noo qoran insha Allah ee isla socod wanaagsan. Marka wuxuu dhahay marka examples, tusaalooyin, by adding, iyagoo lagu darayo d lagu daray arkaynaa. Fiiriya warkan fahan. Goormeert ficilka d lagu daraa? Markuu asi e u dambeeya waxaan ku daraynaa d da ku daraynaa. Se d loogu dari karaa markaas hadduu e ka maqan yahay, e da uu ka maqan yahay. Marka waxaa hadduu e ka maqan yahay ficilka, waxaa ku khasbantahay inay e keentid, kadib inay d ku dartid marka. Laakiin ficil isagoo e ka maqan yahay d ma ku dari kartid. Marka ficilka markuu si e u dambeeyo astaamaha lagu garto waa ficilka markuu e u dambeeyo d ku daraysa adiga. Okay, so marka waaba arki doonaaba present. Fiiri, present waxaa la yidhahdaa ficilka asalkiisa markuu inuusan isbedelinba present aa loo yaqaana. Asalkiisa markuu joogo hal shay lagu darin sidiisaba waa present. Markaasoo kusii qabsama present sidiisaba mid ing lagu dara present continuous tense la yirahdo, asaa kala baxa magacyadaas kadib markaas present la yirahdo oo lasii kala qaybaya. Laakiin present marka loo continuous ay kugu soo dhicin adiga. Present asaa afar loo qiimeynayo: simple present tense, present continuous tense, present perfect tense, present perfect continuous tense. Saasa loo kala qaybinayo. So marka waxaa waaye asalkiisa markuu yahay uusan waxba isbedelin present loo yaqaano. Pastna wax lasoo dhaafay markii laga hadlayo. Past participle waa sheegnay, wax yar ka hor wax dhacay. Tusaale advice asalkiisu joogaa present u naqana, advice waano. Past markaan ka dhigayna waxaan sameynayna marka advice maxaa u dambeeya? Emo. Waxaan ku daraynaa d. Marka d-dana maxay tilmaamaysaa? Wax lasoo dhaafay inuu yahayba. Advised waaniyey, advised wax yar ka hor waaniyey. Waa labadan isku micno waaye, laakiin waxay iska bedeli doonaan markii la isticmaalo adeegsinkiisa, waana gaari doonaa. Advised wax yar ka hor waaniyey, labadan ugu dambeysa waa isku micno.
Wax yar bay ku kala duwan yihiin. Marka isku qoraal waa isku micno, laakiin micnahay kala duwan yihiin. Qoraalka waa isku mid yihiin. Agree, heshiis ama ku raacid. Past ka dhig: agreed, ku raacay. Agreed, wax yar ku raacay. Mid walba d u dambeysa. Haddaa aragtid ficil d u dambeeya, waa past, wax lasoo dhaafay, wax lasoo dhaafay sheegaysaa. Arrange, hagaajin. Arranged, hagaajiyey. D u dambeysa. Arranged, wax yar ka hor hagaajiyey. Marka waa labadan hasku wareerinin, saas ku micneeyo, saas ku xifdi, laakiin kala isticmaalkiisa waa gaari doonaayo. Saas ku xifdi oo fahan ficilada lasoo dhaafay in d lagu dari doono iyo PP verb ama past participle. Kan past participle waxaa loo soo gaabshaa, waxaa la yihahdaa PP verb. Dhibiciyaan ka wadayaa, PP verb baa la yihahdaa, waa loo soo gaabshaa. Haddii PP verb ama qashin oo past participle baa loola jeedaa. Marka soo marka way badiyihiin. Insha Allah waxaan ka qaadan doonaa qaar kamid ah ayaga. Tusaalahan, change, isbedelid waay mo. Change past ka dhig: changed, isbedelay. Iyo u dambeysa d aan ku daray. D-dana maxay tilmaamaysa? Wax lasoo dhaafay. Okay, changed, wax yar ka hor isbedelay. Marka create, abuurid. Created, abuuray. Wax yar ka hor abuuray. Marka love, jeclaan. Loved, jeclaaday. Loved, wax yar ka hor jeclaaday. Prepare, inaa fahamtida muhiim ah. Prepare, diyaarin. Prepared, diyaariyey. Prepared, wax yar ka hor diyaariyey. Marka mid walba e d u dambeysa ka ilaali, fahan. Mid walbana ficilka asalkiisana goorme d lagu dara? Markuu asi e u dambeeyay kadib d ku dari karta, laakiin asoo e ka maqan waana e u keentaa. Marka saas le waaye. Refuse aa layihahdaa, diidid waaye. In shay adii aad leedahay isi lagu dhahaa diidid. Refuse, refused, diiday. Refused, wax yar ka hor diiday. Like, ka helid. Liked, ka helay. Liked, wax yar ka hor ka helay. Fiiri, tusaalahaan Facebooka muuqaalka daawanaysay, waxaa lagu dhahay like saar. More like markaad saartid, wuxuu kuusoo qoraa liked. Mujeeda saas camal kuusoo qoraa. Muxuu ka wadaa? Waa saartay waa micnaha, wax lasoo dhaafay kaaga dhigaa. Force, khasbid. Forced, ku khasbay. Forced, wax yar ka hor ku khasbay. Waxdii aad diidantahay in lagu khasbo oo kaleeto ma rabi, waa lagu khasba oo kaleeto. Don't force by me, ha igu khasbin oo kale markaa dhehaysid. So marka force, ku xoogid. Require, u baahnaansho. Required, u baahnaaday. Required, wax yar ka hor u baahnaaday. Qaybta noo xigto, improve. Marka horumarin ama waxa kor u qaadis. Improved, horumariyey. Improved, wax yar ka hor horumariyey. Deserve, u qalmid. Deserved, u qalmay. Deserved ama deserved, wax yar ka hor u qalmay. Marka hate, nacayb. Hated, nacay. Hated, wax yar ka hor nacay. Decide, go'aan qaadasho. Decided, go'aan qaatay. Decided, wax yar ka hor go'aan qaatay. Marka invite, casuumid. Invited, casuumay. Invited, wax yar ka hor casuumay. Muuqaalka dowladiis waxaa waye marka waa qaybta d lagu daray meesha ku dhamaaday. Waxaa noo xiga qaybta ed dan qaadan doonaa iyo qaybta ied da, waa qaybta xigay noqonaysa. So marka muhiimaddu waxay tahay inaa fahantaa ficilada d lagu daro maxaa waaye, wax lasoo dhaafay ka hadlaan. Kuwa ed na sidoo kale iyaga dhan waa regular verbs, saddexdaas uu ka kooban yahay, oo ficilada toosan saddexdaas loo qaybiyaayo: kuwa d qaata, kuwa ed qaata, kuwa ied qaata. Saddexdaas bay ka kooban yihiin, waa inaa ogaataa. Saddexdan waxay tilmaamayaan wax lasoo dhaafay oo shalay ahayn bay tilmaamaysaa, maadi bay tilmaamayaan. So marka insha Allah qaybta xigta aan ku kulanno insha Allah.